Aad iyo aad baan runtii uga faraxsanay shirkan qorsheynta inaan kasoo qayb galno oo lagu qorsheynayo markaa qorshihii sanadkan 2019-ka ee mashruuca farsamada ee TVET-ka ah ay inaga caawiyeen markaa Midowga Yurubiya iyo dowladda Jarmalka. Mashruucana runtii qiimo weyn ugu leh, mudane wasiir, saad la socotaba, qiimo weyn u leh qaranka, maadaama TVET-ka uu ka mid yahay markaa waxyaalaha priority-ga la saarayo xagga qorshaha qaranka iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada labadaba. Marka maanta halkan waxaa fadhiya, wasiir, madaxdii qaabilsaneed mashruucan ee xagga hay'adda GIZ inagala shaqeyneysay iyo saraakiishii wasaaradda, waaxda TVET-ka iyo waaxda VQA da iyo waaxdii kale sida tayeynta iyo iskuulkii Hargeysa Technical Institute. Ujeedadana waxay tahay markaa maanta in halkan qorshihii sanadka loogu talagalay mashruucan lagu falanqeeyo si markaa qorshaha hadhow loo fuliyo. Mashruucan markaa phase-kiisana hore, wasiir, imika waa tijaabo. Waxaa lagu tijaabinayaa dugsigan farsamada gacanta ee Hargeysa oo la doonaya in laga dhigo school model ah oo xagga farsamada gacanta mid lagu soo noqdo mid laga dhigta model ama bartilmaameed. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqon doono qorshe wanaagsan.
Hawshan aynu maanta wadnaa waa howlo ka mida siyaasadda xukuumadda ee dardargelinta farsamada gacanta. Sidaad la socotaan, iminka iskuulladeennii farsamada gacanta waxaa shaqeeya iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa, kaasoo ku shaqeeya miisaaniyadda dowladdu ay ugu dartay maxay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Markii la arkay inaanay taasi ku fillayn, dowladdu waxay dadaal u gashay inay hay'adaha caalamiga ah u galaangal u sameyso si loo helo mashruucaasi sidii amba qeybta farsamada gacantu ay u hirgeli lahayd. Waxyaalo badan baad arkasaayo farsamo ahaan dalkeenii aanay maxaa markaas shaqaalaheenii suuqa ku jira aanay kafeyneyn. Markaa farsamada gacantu waxa weeye shaqada ay qabanayaan dadka ajaanibka ah ee dadkeenuna aanay xirfadda u lahayn inay dadkeenu qabtaan, kadibna ay yaraato maxay ahayday shaqa la'aantii, kobac dhaqaalena halkaa uu ka dhasho. Marka horumarinta maxay ahayday farsamada gacanta tani waxa weeye waa qeyb yar oo ka mid ah, laakiin si guud bay xukuumaddu ugu dadaalaysaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland la helo meelo badan oo farsamada gacanta lagu barto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan.
Sharaf bay ii tahay in shirkan ama kulankan aynu ku eegeyno qorshaha loo sameynayo ama loogu talagalay mashruucan farsamada gacanta ah. Waxaan marka ugu horeysa mahad u jeedinayaa European Unionka iyo dowladda Germanka oo iska kaashaday in mashruucani hirgalo. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa qorshaha ama talagalka lagu socodsiin doono mashruucan, sida loo socodsiin doono, sida uu noqonayo. Keliya anigu waxaan leeyahay mashruucan wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu noqonayo o dhan maanta idil baynu ka hadlaynaa, oo dee inta taqaanaana way yaqaan taqaanaaba, inteena kalena waynu ka qaybgeli doonaa. Waxaa la sameynaya presentation ama waxaa la soo jeedinaya qorshahani wuxuu noqonayo oo dhowr siyood loo soo jeedinayo. Marka waxaan si rasmi ah aan u furayaa kulankan lagaga hadlayo mashruucaasi, wuu furan yahay.
Thank you, thank you.